Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinajiib Ibraahim Muumin, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulan u dhexeeyay Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland iyo dowladaha hoose. Kulankaasi oo ku saabsanaa sidii dowladaha hoose iyo waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland la isugu xidhi lahaa, islamarkaana ay uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay, faahfaahinna ka bixisay kulankan iyo muhiimadda uu daaranaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaleefa.
Shirkeenani maanta ujeedadiis waxa weeye sidii dowladaha hoose iyo waaxda arrimaha bulshada layskugu xidhi lahaa, dowladaha hoose meelaha ama waaxaha aanay ka jirin waaxda arrimaha bulshadu in loo sameeyo, sidoo kale kuwa ay ka jirtana sidii aynu uga wada shaqayn lahayn arrimaha dadka nugul ama dadka nugulka ah, gaar ahaan arrimaha caruurta, sidoo kale arrimaha caruurta aan daryeel waalidnimo helin ee darbijiifka ah. Waxaa jira dad aad idinku caawisaan dowlad hoose ahaan haddii ay jiraan, maxaa la yidhaahdaa, annaguna dad baan caawinaa. Marka sidee baynu si wada jir ah ugu caawin karnaa si ayna iskugu dhicinoo dadkaad idinku raashinka siisaan anano annaguna ugu laba celinin, inaynu ka wada soconno wixii aynu maxaa la yidhahdaa dowlad ahaan dadka siinayno. Sidoo kale dowladda hoose iyada nooga sii fara dhuudhuuban dadka nugul. Imika waxaan la shaqeynaa guddiyada ama guddiyada xaafadaha. Marka waxaanu doonaynaa dowladda hoose maadaamay iyadu nooga sii fara dhuudhuuban tahay inaanu maxaa la yidhahdaa aynu xoog u wada shaqeyno si wada shaqayntu ay u xoogeysato, sidoo kalena ay shaqada aanu u daadejino, maxaa la yidhahdaa, sida imikaba ay u dhacday inaad waxbarashadii iskuullada ama dugsiyada hoose dhexe, sidoo kale xanaanooyinkii qaar ka mid a caafimaadkii ay ka mid yihiin xanaanooyinkii. Marka annaguna dadka nugulka ah ee maxaa la yidhahdaa aanu caawino ama aanu siyaabo kale uga shaqeyno, ama shaqo abuur ha noqoto ama ha noqoto maxaa la yidhahdaaye dadka kaleenu siyaabo kala duwan aanu u caawinayno danyarta ah, hadday noqoto caruuro aan helin waxbarasho aanu awal wasaaradda caafimaadka aanu iska kaashan jirnay, qaarkoodna aanu anagu si toosa aanu u caawin jirnay, inaynu ka wada shaqeyno dadkaasi.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinajiib Ibraahim Muumin. Waxaanu sheegay in Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland ay mar walba ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqeynta ka dhexaysa dowladaha hoose.
Maadaama dhammaantayo hadday wasaaradda tahay iyo hadday dowladaha hoose tahayba aynu u shaqaynayno daryeel bulsho, aynu ka shaqayno oon bulshadii u shaqaynayno. Wasaaraddu shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay qarankan u xil saaran tahay daryeelka iyo ilaalinta bulshada, gaar ahaan kuwa nugul. Maadaama ad idinkuna tihiin dowladihii hoose oo ay bulshadii inteedii badnayd hoos imanayaan, wada shaqaynteennu waa muhim, sababtoo ah waxaad haysaan ood ogtihiin xogtii bulshada iyo sidoo kale waxaad ogtihiin ciddii muxuu ahaa degmo walba oo caasimadda ka mid ah, cidda duruufaysan, kuwa nugul, bulshada qaybaheeda ayaad ku dhex jirtiin. Annaguna maadaamaan wasaaraddii shaqadaasi u egmanayd aan nahay ee qaranka uga wakiil ahayd, markaa shaqooyinkeenna ayaa inta badan isku mid ah oo isku milana. Sidaasi daraaddeed, maadaamaan shaqo wadaagnahay, in wasaaraddii shaqada ee qaranka shaqadan wuxuga xil saarnayd iyo idinkoo dowladihii hoosaa aynu si buuxdo wada shaqayno. Wada shaqaynteena waxaa dhacda mararka qaarkeed in dowladaha hoose ay dadka danyartaa caawiyaan. Annaguna mar walba waxaanu caawimaad iyo taageero siinaa dadka danyartaa, si degmo walba iyo goob kasta oo ka mid ah caasimadda xogteedaasi, xogta ay dowladda hoose hayse ee ku saabsan arrimaha bulshada iyo danyarta, ay wasaaradduna hayso, si aan meel keliya uga wada tallaabsanno. Kulankiinana dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana leeyahay uun maanta wixii ka dambeeya wada shaqaynteennu ay noqoto ka wanaagsan oonu intaa isaga soo dhowaano, annaguna si gaarana aanu muxuu ahaa u wada shaqayno.